Manaa wax sameey?
Maya aabbo, waxba maad samayn.
Dee waan yaabay aabe.
Maalintii dhawada adeera dhintay Aad tiri markii Cabdi uu u yeedhay nimankii maydhayey, reerka iyagaa maydhayee, idinku reerihiina maydha.
Allah ha u naxariisto.
Marka meydkuna reera ma kala lahaa, maalkana aabbo Ilaahay dadka wuxuu siiyaa ama inuu ku cadaabo ama inuu ku janneeyo.
Aab.
Waalidkay baa too waxaan jecel uun inaan janno kula doonayaa anugu.
Aab. Waxaan kuu sheegaa.
Haa.
Halka aad ka noolayd baa ah reernimada. Tani waa taan intaa inagu soo kiyeen maalka intaa lee ku helay ee guryaha intaa lee ku dhistay.
Haye.
Marka dambi iga raacayaa ma jira aab, taa ku fikirin.
Aabbo, maalka ma reernimada?
Waar reerlaan yaa noolaada?
Mise xooggaagaad ku heshay?
Macid baa reerlaan noolaata aabbo.
Dee reerka isku gartuun buu leeyahay.
Isku gartada dee sonaga isku garanayna, isugu maydhayna meydka ee iska warhayna ee kii xanuunsadaan ogaanayno. Waryaa, waxaa dowladda ku fadhidaa waa magac qabyaal reereed.
Isku barta un.
Inaad iska tagtaa moodin waryaa.
Isku garta un baa la yidhahdaa.
Ma jirte meesha kursiga aad fadhida een ku geeyey reernimaad ku tagtay.
Makaan agaasimaha ku hay.
Kaad agaasimaa ku tahay ma suuqa laga helaa? Reernimaad ku fadhidaa waryaa, waana ta intaa lagu soo lekeysiyo reerka allaanu ka dhaliyey. Sheekadan haddii keentay waa maxay abo?
Aabbaan markuu sheego, maalkan Ilaahay ku siiyey laba wuxuunbuu kuu siiyey, ama inuu kugu cadaabo ama inuu kugu janneeyo. Ilankaagii baan ahay anigu, waxaan kula doonayaa un jannaa.
Ilaahay bay tiisa u taala. Allah ku Gacantii way hagaagtay dee, waa tii dekeda.
Gacantiina soo ku hagaagtay. Way shaqaynaysaa.
Way shaqaynaysaa, waa taa aabe.
Tii aad Berbera ku kuftay soo Waa yaab.
Allah ku nabad yeela aabbo. Haya aabbe macaan. Kanina ma balaayaa daawata, habeen iyo dharaar buu shidan yahay kana.
Halo.
Haa walaalkay. Salaamu calaykum.
Alaykum salaam waraxma. War waan fiicanay saaxiib, aad ka war.
Waan fiicanahay walaal, hawl yar baa jirta, halkee joogtaa?
Saaxiib, halkii xafiiskii baan jiraa.
Haddaan ku imanayaa.
Waaye saaxiib, caadi xagga xafiiskii u kaalay waan dhamaynanay. السلام. خمسة ولا يور يعني هل ولا يور هاي سنة افريسيو.
Dhawaan shaqada ka soo dhex galay.
عادي ولا يور.
Dawadii walaal igu ogaa gabadhii Asmaha xiriirka adkaa inaga dhexeeyey.
Waan gartay.
Dabadaana gabar kalaan isbaranay oo Suhuur la yidhaaho. Gabadhii Suhuur anaa la joogay, Asma hay soo wacdo ama siraa hadhow aad ku celisid. Nin halkaa sheekadu markay marayso cid i basaastay mooyaane, kadib message deg deg ah ayaabay soo galay oo ay go'aan ku gaadhay leedahay nin wax walba loogahay bartaa inoogu ekaato. Niyuun anna arrintaa waan dhayalsado, kamaan jawaabin oo hawadaydii iyo howlahaygii baan iska sii watay.
Walaashay baa dhashay.
Walaala dhashay miya? Oo mid aad dhashay hadduu yahay talo masaan baad usii dayn lahayd?
Sideyska walaal maqadar baa laga celin karayaa ilmaha. Telefoon baan ku hadlayay, dee maan arkayn. Iga soo hoos baxay soo maaha.
Horta magacaaga kuma weydiin gabadha. Laakiin intaan magacaaga weydiin waxaan ku sheegayaa taleefanadan inay nawaaleen.
Oo ay khasaariya faa'iidaba leeyihiin. Faa'iidadooduna waa kulankeena. Soo qor lambarka.